Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan saaxiibada inagu xidhan oo halkani waa Runsheeg TV, waa bartaaynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a dalal ay ka mid yihiin Maraykanka iyo UK oo dhowaan safiiradooda dalka laga cayrin raba. Haddaba waa maxay sababta? Saaxiibayaal, warbixin xasaasiya ayaynu idinkaga haynaa. Rooble oo ku wajahan Garowe iyo Axmed Madoobe oo aqbalay codsiga kaga yimid ra-iisul wasaare Rooble. Haddaba Rooble ma ka baaqan doonaa safarkii Kismaayo uu ku tegi lahaa? Saaxiibayaal, warbixinada kaloo idiin haynana waxaa ka mid a wasiir Maxamed Cabdirasaaq oo dhambaal aan looga biran u diray wadan boqortooyo Carbeed ah. Haddaba waa kee dalkaasi? Iyadana warbixin ayaynu idinkaga haynaa. Saaxiibayaal, waa maxay halista kasoo food leh Iiraan ee ay ka digiyaan dalalka Khaliijka iyo Maraykanka? Iyadana warbixin ayaynu idinkaga haynaa. Saaxiibayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa si naxariis leh inaad subscribe inoogu saadho, like-na aynagu dhiiragelisaan insha Allah. Saaxiibayaal, aynu ku bilowno sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen dalal ay ka mid yihiin Maraykanka iyo UK oo dhowaan safiiradooda dalka laga cayrin rabo. Sida muuqata saaxiibayaal, madaxweyne Farmaajo ayaa qorsheynayay inuu go'aan ka gaaro dalalka uu goodiyey amaba u goodinayo dowladeena, isagoo raba inuu dalka ka cayriyo diblomaasiyiin kasoo jeeda dalalkaasi. Madaxweyne Farmaajo oo xalay kulan la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka ayaa sheegay inaysan waxba ka sugayn dalalkaasi, doorashadana hawsheeda la dhammaystiro. Dowladda ayaa qorsheynaysa in ay bayaan cad oo ay ugu jawaabaysa dalalkaasi ay dhowaan soo saarto. Qoraalka ayaa la filayaa in dhammaan dalalkaasi lagu wargeliyay in aan wax dhaqaale ah laga doonayn dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedna ay ka gudbeen xilligii ay ku tashan jireen dalan aan wanaagooda ka shaqaynayn. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa kulanka uu la qaatay mas-uuliyiinta waxa uu kusoo hadal qaaday in ay diyaar amaba u diyaargaroobaan sidii looga shaqayn lahaa doorashada, sidoo kalena dowladdu ay isku filan tahay. Madaxweyne Farmaajo oo dhowr jeer oo hore u digay dalalka Soomaaliya faragelinta ku haya ayaa looga bartay inuu qaato go'aan geesinimo leh iyo tusida awoodda iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay in aan cidna laga baryeyn taageeridda dowladnimada Soomaaliya iyo madax banaanida, isagoo oo tilmaamay in dalka maanta uu marayo marxalad wanaagsan, keliyana loo baahan yahay in si wadajir ah looga gudbo marxaladda doorashada oo ah mid qof walba waajib ku ah amaba ay waajib ku tahay inuu dhinaciisa ka qabto. Madaxweyne Farmaajo ayaa looga bartay inuu dalka ka cayriyo diblomaasiyiinta ku xadgudba qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed, waxauna muddooyinkii dambe adkayd in ay ku dhiiradaan in ay qaadaan tallaabooyin ka hor imaanaya dowladnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Qoraal dhowaan ay soo saareen dalal ku jira Maraykanka ayaa loo diray amaba loo diray ra-iisul wasaare Rooble, madaxda maamul goboleedyada iyo guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer goboleed ayay safiirada dalalka Maraykanka, Norway iyo UK ugu jawaabeen codsi looga dalbaday lacag gaaraysa 3.7 milyan oo dollar oo loogu talagalay hay-adaha maaraynta doorashada iyo kharashaadka codbixinta iyo macluumaadka dadweynaha. Lacagta ayaa qayb ahaan 27.2 milyan oo dollar oo guddiga doorashooyinka uu go'aamiyey inay guud ahaan ku bixi doonto doorashada. Hadalkan u muuqday goodiga ayaa waxaa si kulul uga carooday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo sheegay in dhammaan dalalkaasi laga saari doono haddii ay mar dambe ku xadgudbaan dowladnimada, isagoo sheegay in dalalkaasi inta ay dhaqaale ku bixinayaan Soomaaliya ay ka badan tahay inta ay dhibaato ku hayaan. Dalalka Maraykanka, Norway iyo UK oo ah dalalka uu sida gaarka ugu socday baaqa madaxweyne Farmaajo ayaa hadda lagu wadaa amaba lagu soo waramayaa in ay codsi xoogan amaba cabsi xoogan ay soo wajahday kadib qoraalkoodii ay Rooble u direen, iyaga oo rabay in ay la kulmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobada kale ee saaxiibayaal warkayga ku jirana waxaa ka mid ah Rooble oo ku wajahan Garowe iyo Axmed Madoobe oo ka aqbalay codsi uga yimid Rooble. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la filayaa inuu Sabtida safar ku tago magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland, taasoo qayb ka ah socdaal uu ku tagaya dhammaan caasimadaha maamul goboleedyada. Garowe ayaa waxaa saddexdii maalmood ee tagtay ku sugnaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay xulafo siyaasadeed yihiin Siciid Cabdulaahi Deni. Sida aan xogo ku helnay, Rooble ayaa ka codsaday madaxweynaha Jubbaland oo xalay loo sameeyey casho sharaf sagootina inuusan ka tegin Garowe si Hadal saddex geesood ah ay u yeeshaan. Xogtan aan helnay ayaa intaasi ku daraysa in Axmed Madoobe uu aqbalay codsigii ra-iisul wasaare Rooble kuna sii sugnaan doono caasimada, waxaana shir wadajir ah ay yeelan doonaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha. Macadda haddii Rooble kulanka Garow uu ka dhigi doono in Rooble uu ka kaaftoomo socdaalkiisii u qorshaysanaa Kismaayo. Rooble ayaa ku cadaadin doona Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe inay dedejiyaan doorashada golaha shacabka, waxaana xoogaysanaya dadaalada lagu doonaya in lagu soo gabagabeeyo ka hor dhammaadka sanadkan, inkastoo ay aada u adag tahay arrintaasi. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxaa ilaa hadda la doortay laba xubnood oo keliya oo ah kuwa gobolada waqooyi, iyada oo Galmudug ay shalay shaacisay shanta kursi ee uga harsan ee ay qabanayso doorashadooda. Ha yeeshee, Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen uga horyimid qaabka loo wado doorashada golaha shacabka, iyagoo sheegay inaysan aqbali doonin doorashada aan jadwalkeedu caddayn. Golaha ayaa ku baaqay in la helo jadwal doorasho oo midaysan oo ku cad yihiin taariikhda ay bilaabanayso doorashada xubnaha golaha shacabka iyo dhammaadkeeda. Goluhu ma aqbali doono doorasho aan jadwalkeedu caddayn oo maalinba kursi tiro yar la shaacinaya. Waxa ay kaloo aqbali doonin doorasho la boobo laguna shubto oo beelihii xaqa u lahaa kursiga la dul saaro dad aysan iyagu soo dooran, ayaa lagu yidhi qoraalka. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mida golaha ammaanka oo Muqdisho usoo diraya guddi qiimeeya in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka. Xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa magacaabay guddi loogu talagalay in ay qiimeeyaan sida dowladda Soomaaliya u dabagashay in iyo waxa ay ka qabatay hub sharci darro ah, sida cunaqabateynta hubka looga qaado Soomaaliya. Guddigan oo ah mid madax bannaan ayaa warbixin ka keeni doona qiimeyn ay sameeyaan, sida uu warkan ku sheegay waraysi uu bixinayay danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey, Ambasador Abukar Baale. Soomaaliya ayaa muddo ka badan 30 sano waxaa saaran cunaqabateyn dhinaca hubka, waxaana danjiraha Abukar Baale uu sheegay in guddiga la magacaabay bilaha soo socda ay imaanayaan magaalada Muqdisho, iyagoo u kuurgeli doona heerka la dagaalanka hubka sharci darrada ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya markii ugu horreysay ku guulaysatay inay la socoto hubka loo keenay ciidamada AMISOM ee ka howlgala dalka, islamarkaana dowladda Soomaaliya la siiyey lambarsireedka hubkaasi si cid kale uusan gacanta ugu gelin. Toddobaadkan ayay ahayd markii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay muddo hal sano ah ku kordhiyeen cunaqabateynta hubka saaran Soomaaliya, iyagoo walaac ka muujiyey, sida ay sheegeen, in hub aan la ogeyn meesha uu ka yimid oo gacanta u galay Al-Shabaab. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in la xaqiijinayo amniga caasimadda xilliga doorashada. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda xilgaarsiinta, Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa sheegay amaba ka hadlay xaaladda amni ee xilligan iyo qorshaha uga degsan wasaaradda amniga iyo tallaabooyinka dhanka amniga loo qaaday. Waxaa wasiirku qiray in ay weli jiraan caqabado dhanka amniga, balse waxa laga qaban doono ayna socdaan qorshe lagu tayeynaya ciidamada booliiska ee ka howlgala Muqdisho si u xoojiyaan amniga caasimadda, maadaama lagu guda jiro xilli doorasho. Wasiirka oo ka qaybgalaya barnaamij ka baxa warbaahinta dowladda waxa uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay amniga caasimadda si weyn loo adkeeyey, islamarkaana ciidamadu gacanta ku dhigeen kooxa burcad ah oo dhac u geysanaya dadka shacabka. Wasiirka oo ka hadlayay hubka sharci darrada ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu faray laamaha amniga in ay ka hortagaan cid kasta oo hub sharci darra ah ku dhex qaadatay magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed u xaqiijino inuu jiro qorshe amni oo aanu dejinay dalka, gaar ahaan Muqdisho, mana aqbalayna in hub sharci darraa lagu qaato magaalada Muqdisho. Laamaha amniga waa in ay tallaabo qaadaan, ayuu yiri wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur. Warkan kasoo yeeray wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda xilgaarsiinta Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa kusoo aadayay xili habeenadii lasoo dhaafay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay howlgallo kala duwan ka wadeen magaalada Muqdisho iyo daafaheeda. Waagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad naga cusubtahay, waxaan si naxariis le kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadho, like-na ay nagu dhiirigelisaan, insha Allah.